Reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaa ma dad baa fiidiyoo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiidiyoo la duubi jiray? Ne aanu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayoo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saara walaal oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina aa hayo, walaal dee bannaankaasaa iga maraysa, waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey, anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan, anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay, anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay in adeertiis baa ahaa, anu meel baan ku soo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto, yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aamine lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajaradda yaabaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina, waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaaka ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay, fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagadaa, asagana wuxuu yidhi nagadaa, asaga kooda hore yidhahda. Anaa waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin nagadaa. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasaa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayey, wuxuu u caayey laig faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga, hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo geemka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaab aan nahnay, boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay, waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama inaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhala lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shalana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay, ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay, Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya, furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala, xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya, isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga, ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta, anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eer ay igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu i aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu iga aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay.
Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday, yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday, cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaallaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaallaa. Uu igu soo diray, welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday, bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, Casmi baa hurdooday, wuu xambaaray marka halkanuu saaray. Snaab baa duuduubayay, snaabkii baa duubay. Walaalkay hafiya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay snaabkiisa. Wait, waa meesha wax laga dhigi jiray. Ooyoy, ma soo dejiyo horta. Aaway. Ooyoy, qoraalada miyuu ku dhex jiraa? Igu jira WhatsAppka, waa soo dejinayaa. Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ku hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa snaabkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo, uyugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Sharmaake Cabdi Maxmed waa u jeedaan snaabka korkaa message ka yaalla. Ilma adeerayaalo, dhegeysta. Waxaa dhacday waxdu markii waagi baryay indhaha la kala qaaday, annagoo quraacanayno farfadhina, waa arkay habeenkii message-yada waa lay soo diray. Wax nothing, yacni isma dhihinin, meel ma dhiganin. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qurbo markaa joogna dadka jooga way og yihiin qofka ku dilay oo nafta ku dhaafiya waa qofka arbaab kuu gargaraaca adoo ilmo haysta. Dadka ilmaha qaata waa dadkaas, cid kale maaha. Aniga waxaa wax u dhalay wiil murniyo yar Ireland joogaa wax u dhalay wiilkayga curadkaa, wiilka dhalay. 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Casaamna inuu maqan wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay waa ku dhaartay. Hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel ii Muuse soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana dhowr mar baa ismaqalnay oo inta ku sii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, ani wiil boqolaa baa ii haysaa, abaalkaa ma gudi karo, wax walbana dhalinyarnimay intaa yaraanta bay ahayd. Walaalay, jaanis wiilkayga iisii. Qofkana maalin walba maanta ka dambaysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boossaa ka wada nimi. Hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso.
Waxba iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ii tabanayo uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anuu hooyaa leeyahay, war anuu walaal baa leeyahay, war anuu dad baa i ceshan kara xataa, dad baa i ceshan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay, niyo ma garanaysaa? Nothing de toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos wuu fadhiyey, reerkaa laga soo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi asalaamu calaykum, hee Fro Cumar Saalax, hee Argacaliye, waxaa laga baahan yahay Termin baa lagu soo tuuray ee aya raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana Terminka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi maxaa samaysay? Wuxuu yidhi adeer gacaliye, waddadaasaa ku kala baxaynaa buu yidhi, ani cidna ilama sheekaysan karto. Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Maseejyadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya. Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaha. Fiiriya, aabbanimo kama ahan, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa anaa wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fadhiisanay. Markaasaa waxaa la yidhi haye, waxaa ku dhahay anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababta amaba diidi karaba, sababtaa wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan, anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid yuuna dhaafin asaga, beri haddaad dhimato naftu meel ma jirto, cunugaagu yuusan dhaafin dee adeergacaliye. Miiskaa lasoo fadhiista, waxaa ku baraada ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar, ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduguna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax fiideo la dhaho ma jirto, anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha, waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qof ha noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay, waxaa layidhi talo waa maalinay ku garab taallaa adeergacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weye adeer. Waa hadalka isku taagtaagnay, isku taagtaagnay, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer way shaqaysteen reerkaas, shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen, waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid a Termin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii. Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya buri adeer maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo adeera soo fariista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba Termin baa la iga qabsanayay, maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkayaanan ku badinina, sheekadu si ayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo dhegeysa waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, Anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, annagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta sooshiyaalka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri qayladaada ofiska iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada, digniin bay afka iga gelisa.